First of all, horta tech industry haddaa rabta inaad gashid, degree uma baahnid, waa tan koobaad. Tan labaadna waxaa weeyaan, qasa ma ahan inaa maxaa la dhihi jiray, wax oo dhan wada taqaanid. You can start marka hore taba anigu saan ku bilaabo kaleeto. You can start from one part, which is obviously either front end or back end ama DevOps. Mid baad ku bilaabaysaa. Specialized, so adiga you're specialized for that specific area. Companygaagana they will invest on you later because ayagaa u baahan qof wixii oo dhan fahansan oo wada qaban kara.
Wada
So ayagaa ku invest garaynayo oo they will allow you ina markaas mataqaana progress sii samaysid oo back end baratid haddaa front end ahayd, DevOps sii baratid, maxaa la jiray, waxyaalaha kaleeto companygu markaas dee muhiim usii ahoo mataqaanaa, maxaa la jiray, engineering related, ayagaaba kusii invest garaynayo. If you're front end developer, waa shaqo waa raadsan kartaa. Haddaa back end developer tahay, shaqo waa raadsan kartaa. DevOps haddaa tahay, waa raadsan kartaa. So there's no limits. Waxaa haystay every Tuesday iyo Thursday, duhurkii 1da wixii ka bilowda ilaa iyo 5ta galabnimo oo shaqada off baan ka ahaan jiray saa u barta cashirka. Still lacagta way socotaa, la ima dhahay lacagta waa lagaa joojiy because maanta waxaa ku maqanta cashar barasho ha. So yeah, way jiraan companyyaasha ayaga always wanna invest in you.